Laakiin nin feer iyo laag iyo firimbi wax ku doonayaay ummad Soomaaliyeed wax lama hadlayo, dad cuquul lena lama hadlayo. Marka inuu moogtahay un muxuu ahaay bahaa'in iyo xoolo uun baa lagu kaxeeyaa u shice xoogga loo adeegsaday. Maanta runtii guul bay u ahayd baarlamaanka inuu howlihii ballaadhnaa ee uu hayey kalfadhigani oo ku ansixiyey shuruucdii doorashooyinka, ay ugu horreeyaan sharcigii dhismaha guddiga doorashooyinka, sharcigii axsaabta, sharcigii muxuu ahaayey doorashooyinka laftiisa. Aad bay runtii kusoo gabagabootay si guula oo muxuu ahaayey maanta aan ku ansixinay dhismaha guddigii doorashooyinka oo maanta la ansixiyey. Marka taasi guul weyn bay u ahayd. Micnaheegu waxa weeye doorashadii qof iyo cod maanta muxuu hanaankeegii waa diyaarsan yahay, habraacii loo mari lahaa o dhan waa diyaarsan yahay, guddigii fulin lahaydna waa diyaarsan tahay. Marka taa micnaheegu waxa weeye sanad iyo barhka ka hadhay xilligan mandate-ka dowladdan, xukuumaddan, in muxuu ahaaye ay ka shaqeeyaan sidii qof iyo cod loo gaadhsiin lahaa dalka. Waxaan is leeyahay wakhti ku filan bay hayaan iyo muxuu ahaaye energy cusub iyo waaye aragnimo ay ku qabtaan, ay ku fuliyaan arrimaha qof iyo codka. Marka aad baan runtii ugu hambalyeynayaa xildhibaanada u dhabar adeygay ee wakhtigoogii fasaxa qayb ka midana ku bixiyey sidii arrintaasi ay u dhammaystiri lahaayeen.
Waxaan rabaa, wasiir, laba su'aal inaan ku weydiiyo. Xildhibaanada soo fikir uma laha inay ka doodaan? Xildhibaanada sooma aha inay kala fikir duwnaadaan? Tan kale, xildhibaanada waxay ku andacoonayaan, ay ku celceliyeen xildhibaanada mucaaradka oo ka soo jeeda Jubbaland, meesha waxaa ka maqan Somaliland, waxaa ka maqan Puntland, Jubbaland. Marka sharcigan waxay dhaheen waa suuq Bakaara ayaa laga keenay. Marka waxaan leeyahay guddoonka qalad ayuu galay. Ka wasiir ahaan, ka xildhibaan ahaan, sidee u aragta arrintaas?
Arrintaasi waa been iyo mala awaal weeye. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, isagoo ku fadhiya markaa nidaamka 4.5 ah. Markaa cid ka maqan haba yaraatee ma jirto nidaamka muxuu ahaayey iyo muxuu ahaay golaha golayaasha cid ka maqani ma jirto. Dhammaantood waa lagu wada jiraa, waa la wada joogaa, muxuu ahaay cid kastana waa la matalaa. Gobol kasta iyo muxuu ahaay shacab kasta oo ku nool darafyada dhammaan muxuu ahaayey qaybaha Soomaaliyeed oo dhan labada gole ayaa matala. Mar hadday sidaas tahayna, isaga ayaa shuruucda wakiil uga ah inuu ansixiyo. Labadaa gole iyagaa wakiil uga ah, iyagaa mas'uul uga ah. Waxayna soo ansixiyeen intaasoo shuruuca, waxay soo ansixiyeen wax allo wixii dalkan shuruuc laga ansixiyey oo dhan bay soo ansixiyeen. Maanta in la yidhaahdo way ka maqan tahay caqliga ma gasho. Maxaa yeelay intaasoo sharci bay soo ansixin jireen, intaasoo xeerar bay soo gudbiyeen, distoorkii bay dib u habeyn ku sameeyeen oo mandate-kooga ah. Marka intaasoo dhanba labada gola oo muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed wada matalaya ayaa markaasi joogay. Wax isbedelay maanta ma jiraan. Marka kuwaan ku andacoonaya cid baa maqan, waxa weeyaan waa iska mala awaal iyo beentood weeye. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi iyo wax lagu xoqdo ama muxuu ahaay lagu marmarsiyoodo maaha. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay hadlaan, codkooda muxuu ahaa sheegaan, ee muxuu ahaay si xadaarad iyo ilbaxnimo leh u soo jeediyaan, intay qancin karaan isku dayaan inay qanciyaan. Laakiin ruuxii wax qancin kari waaya ayaa xoogga muxuu ahaa miciin mooda, soomadan garan, oo itaal ay ka noqoto garashadu halkaa la gasho, soomadan garan. Dadku fikirka iyo garaadka iyo maskaxda iyo isqancintuu laga hadlaa, xadaaradduna waa sidaas weeye. Laakiin nin feer iyo laag iyo firimbi wax ku doonayaay ummad Soomaaliyeed wax lama hadlayo, dad cuquul lena lama hadlayo. Marka inuu moogtahay un muxuu ahaay bahaa'in iyo xoolo uun baa lagu kaxeeyaa u shice xoogga loo adeegsaday, looma adeegsado bani aadam oo golihii xadaaradda lahaa ee shuruucda muxuu ahaa ka shaqaynayay in xoog lala hortegaay ceeb bay ku tahay cidda samaysay iyo garaaddarray ku tahay aanu saan qabno. Marka waa xadgudub weyn bay ku tahay inay ka apologize gareeyaan, raaligelin ka bixiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo golahaba ayaan ka codsan lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.